Aniga heesta markaa soo qaadaya ma xasuusata? Waxay tiri naagta intii lasoo qabto hala qalo. Anoo Maraykan joogay saas dhahdaya, naagta intii lasoo qabto hala qalo ay tiri.
War qofta Malyuumaanka ahayd waxba ma ilowdo. Malyuumaanka hadda kahor waataan ogeyn Somaliland inay hees u qaaday. Markaa Fahiimo Qooji waxay dhahday inta lasoo qabto Malyuumaanka hala bireeyo. Maantana iyadii ayay gantaal ku tuurtay.
Aan socdo maxaa waaye? Warni walaa adduunyada maa gadoomi rabto, akhri zamaankii baa lagu jiraa malaynaya. War naag naag kale dhees waa ku ma isqabana danina dhihi kara ma isqabaan. Maxaa naag naagta kale dhees?
War qofta baariyay ahayd iyadoo naag ah ayaa naag kale inta soo wacday jeceyl u sheeganaysaa, heblaay waa ku jeclaa. Soomaaliya wixii laga sheegaya run ay noqon rabaan.
Haddaa ogeydeen arrintii Kenya ee afaaraha hoose la iska dafaayay toddobaadkan, ma ogtihiin horta in sheeko kale ay soo baxday?
Ka samri maayo maanta ninkii meydkiisa dul taagneyd iyo ninkii telefonkiisa qabanaysa. Haddii wasiir cagaha qabsaday iyo haddii hoosta ka galaanba, wallaahi baan ka samrayn oo bilaahi ka samrayn. Ninkii ay moobilkiisa, ninkii maanta dhintay ee aan raggii iyo ehelkii u ahaa meel uu kaga warramo aanu garanayn.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni hadalheynta baraha bulshada. 12-ka saac lasoo dhaafo mar walba idinla wadaagi jira muuqaaladii waxyaabihii baraha bulshada ugu hadalheynta badnaa. Maanta waxyaabo fara badan oo la yaab leh, qosolna leh, qaraaxana leh, fajacna leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Ugu horreysa, gabadhii Malyuumaanka aheyd Fahiimo Qooje inta qabsatay dhulka ka taagday. Waataan ogeyn in Malyuumaanka hadda ka hor waagii dagaalka uu socday inay hees u qaaday Somaliland. Fahiimo Qooja waxay dhahday qoftan inta lasoo qabto ha la qalo, maadaama iyadoo annaga naga soo jeedo ee xagga hees u qaada camal. Maanta bilcagsi hadalka iyadii ku laabtay. Waxaa laleeyahay Fahiimoy, maanta waxaad shalay aniga ugu haysata adigaa maanta aadee, adiga naftaada bal xukun maxaa lagu samay doonaa? Alaa xaal muuqaalkeedii waxay leedahay ayaan idinla wadaagi doonaa, idinkaga hor dhici maayo. Sidoo kale qoftii baariyey eed baariyey ibtilaa ku dhacday. New feminismka, naag naag jecel iyo qowmaluudkii iyo afaarihii la sheegaaba Soomaaliya kusoo socdaba. Anigu waa yaabay. Qoftii baariyey ahayd qofa inta isoo wacday waxay leedahay waa ku jeclay i tiri, haddaa iga leexa weyso qofay sawiradaada iyo muuqaaladaadan banaanka keeni doonaa idin. Walle ani waa soo yaabay. Muuqaalkeedii waxay leedahay idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale meeshii Nairobi ahayd waxaa laga leeyahay iyadana alaabadafowgii iyo maaragtay inta lagu soo waco koolka hoosaa baxaay iyo howsha hadda waaba ka fogaataba. Dad cunow waa bilowda, dad cunow see waay. Gabadhii Kowsar aheeda alaa xaal sheegaysa xaqiiqada Ilaahay baa ku cilmi laagsi. Iyadaa Nairobi ku nool waxay leedahay iyo muuqaalkeeda iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale arrinta Fahiimo Qooje, dadyowgii ka axsanaa ee reer Somaliland ee xanaaqsanaa ee shacabka ahaa, dagaalaa weli meesha ka socdo. Dadka qaar ee Hargeysa ku nool waa soo dhameeyey, laakiinse Burco iyo Berbera iyo xoogaa meelo kaloo fara badan Hargeysada dhexdeeda iyo qofta ilaa hadda dadyow fara badan oo kasoo horjeedaa jira. Xataa wariyaha su-aasha markuu weydiinayay inay dilaana kasoo dhow. Balalaay xaal muuqaalada uga hadalhaynta badnaa iyo dadyow waxay ka leeyihin idinla wadaagi doonaa. Saaxib yaal, intaan gudagelin, hadday taa markuu ugu horreysa halkaa nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, wadada 100,000 aan ku gaari lahay ayaan saaran, adiga keli ayaa ka harsan. Ugu dhiirigeli subscribe-ta, aad iyo aad u mahadsan tahay. Bal horta ugu horreyn sheekadan oo waxaan ku hormaraynaa Malyuumaanka. Fahiimo Qooja xasaradeeda maalmahan ay kacsanayd sidaan wada ognahay. Malyuumaanka waxay taagan tahay shalay anaa ay xukuntay Fahiimoy oo dhahday qoftaa la soo qabta hala qalee, maanta bal adiga naftaadii xukun. Bal horta muuqaalkan ila daawada.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Gabadhii in adeertay ahayd oo quruxda badneed, Fahiimo Qowja la dhahay, oo waxaa arkay Hargeysa ka degtay. Aniga heesta markaa soo qaadaya ma xasuusatin? Waxay tiri naagta intii lasoo qabto hala qalo. Anoo Maraykan joogay saas dhahdaya, naagta intii lasoo qabto hala qalo ay tiri. Aniga reebtigaya aqaanaa, xagjir waay xagjir, adigaa lagu qalin naftaadii hadda qiilqiil ku jirta. Dagaalaa gashay, waxaa tiri isha waa isxoreeyaa dhahday, waa guuleysatay. Maxaa ku diray iimaan xumada ku qaada? Maxayd qabaadkaa wase maa meel joogtid ma ekaatid raggaaga ma ku ekaatid? Macnaha maxaa Hargeysa hadda ka doonta? Raggaagina waa ceebaysa, adigana waa is ceebaysa, maama daalanaa tahay.
Alaaya xaal Fahiimo Qooja waxba looma reeban. Warnima bilcagsi hadalkiina hadda sida xaqiiqda iyadoo ku noqonaya. Hadda qoftaa markay leedahana reer abtiyaashay waa garanayaa, xagjirro waaye, aday ku qalayaan, waxay ka wadaa Somaliland maadaama ay tagday qoftaa reer abtiy u yihiin moogta. Qoftaa waxay leedahay maadaama abtiyaashay aad u tagday Fahiimoy, adaa noloshaada baxar ku jirto. Waana xaqiiqa adiga saa idiin sheega, waa qoftaan lafaheeda inay iida badbaadsato. Waa wallaahi Milyuun hadda say sheegaysan waa run. Fahiimo Qooji iyada in la dilay khatar ugu jirtaba, sababtoo eda dadyow fara badan ay dhibaataysaa meesha joogo. Taleefano dadkii dagaalka ku jira inta lasoo wacay inta qabatay ay dhehaysaa jirta wiilkaagi waa ku daayay barya taleefkaadna baha soo wicin. Dadka shalay sidaas ay yeelayso halkaas kala go'an tahaa meesha joogay maxay samay doontaa? Alaa xaal qofta Malyuumaanka aheed waa soo wada baxday, Fahiimay gantaal ku tuurtay. Bal intaa ayaa muuqaalkayga kaga gudbaynaa. Sidoo kale qofta baariyey eed.
Baariyey mucjisaa ku dhacday adduunyada intaad joogto waxaad la yaabto waa arkay. Qofta baariyey ahayd qof dumara inta soo wacdaa waxay leedahay waa ku jecla. Feminismkii Soomaaliya laga sheegaya, dumar dumar jecel iyo balaayada la sheegaya, waa banaanka imaan rabaa mar dhow. Mashruuca Soomaaliya in laga hergeliyo waa la rabay. Qofta baariyey aheedaa caadi inta loo soo waca, bal horta muuqaalkeeda ila daawado, waxay leedahay dhaaf wey sawiradaada soo qarxiya.
Waxaan socda maxaa waaye? Warniyo walaa adduunyada maa gadoomi rabto. Akhri zamaankii baa lagu jiraa malaynaya. War naag naag kale dhees waa ku ma isqabanaa? Danina dhihi kara ma isqabaan. Maxaa naag naagta kale dhees ma isqabanaa? Isku xishooda, wax isku fala. Haddii kale wallaahi bilaahi xeer xitaa nima fiirinaya. Gabar asaagaa waa xitaa ma dhahay. Sawirkaaga soo qaadaya, nambarkaaga soo qaadaya, wuu kusoo qarxinayaa. Ilaah wuxuu yidhi ceebaha dad kala asturo sida ceebtaa loo asturo, laakiin you ceeb asturo maba taqaanidba. Balan waayo ku dhehee, naag dambe hadda ila soo hasho, naag dambe inaa soo qarxin doono nambarkeeda macalaa wejigeeda. Balan waayo, waa is arki doontiin dhah TikTok in la geeyo stupidin iyo wejiga xun leh.
Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kugu laaban? Cimrigaaga geel dhalaayo ku tusaa hal dhayo. Waa zaman aakhirkii. Zaman aakhir markii laga tago waaba anaga caadi aan ugula soo fatahay adduunka. Soomaalida keliya 99% muslimka ee moogtaa, inta kale hadda Carbihii iyo dadkii kale islaamka ahaa iyo waa la gala, waa lagu fataaday. Hadda Soomaalidaa loo soo dhigday. Hadda baariyey ma aamin weynaynaa? Waa qof weyn oo baraha bulshada caanka eh, oo hadda mideeda kale dacweyba taab waxay leedahay anaa inta lay soo wacday ay leeleeyahay heblaayo waa ku jecla. Bal ibtiladaas ka warramaya. Caadiyaa noola soo weeraray, diintii meel walbaa nagala soo galay. Feminismka hadda daraad gabadha markii la dhibaadeynaya, gabdha u doodoodaya aa iska dhigaya, ma arkaysiin? Ayagoo muuqaalo hore laga haaya imaadayn oo dhahayn maaragtay annaga ragga waa necebnahay, annaga saan waaye. Marka niyow bahasha meel noola soo maraa la raadinaya muugi waa nagula dhex jiraa. Dad xeedootay waxaa la sheegaya dowladda xeelal waaweyn ka haaya oo mashruuca soo qaatay oo dhaqaale ku bixiyaa la sheegaya. Ilaahan ka magangalna shartooda. Alaa xaal muuqaalka intaa ayaan kaga gudbaynaa. Bal muuqaalkeena xiga, gabadhii Kowsar ahayd, gabadha Nairobi ku nooshaa saad wada ogtihiin. Kowsar waxay taagantahay Nairobi alaabihii afaarihii hore iyo wixii yaala dafa iyo idinka ma ogeyno haa wax ka daranaa imaaday oo maxaa jiro? Hilibkaagaaba la cunaaba, lafahaagaa la diirinaa camal. Bal horta muuqaalkeeda ila daawo.
War haddaa ogeydeen arrintii Kenya ee afaaraha hoose la iska dafaayay toddobaadkan, ma ogtihiin horta in sheeko kale ay soo baxday? Xaafad la yiraahdo Ruiru oo ku taala Nairobi, gaar ahaan wadadan aada Thika, dadka reer Nairobi way fahmayaane, yaa waxaa laga soo sheegay nin dadka cunayo oo dadka goosanayo. Warbaahinta qaranka ee wadanka Kenya waxay la hadashay qoysas oo ehladooda la dhibaateeyey. Waxay yidhaahdeen ninkan xilliyada maqribka marka la gaaro ama habeenka marka la gaaro ayuu soo baxaa, dadkuu la dagaalaa, mobeylka keenuu dhahaa, wuu la xarbiyaa, waa la waayaaba. Haddana si loo joogo lamaba arka, qof la arkaayoba ma aha. Waxay la hadleen nin gacmaha ka duuban oo leh waa isdagaalnay oo waa isla xarbinay, markii dambe farahaanu iga goostay leh, iyo nin kale oo isna ka sheekeynaya nin walaalkii oo halkaas afka gafuurka uu goostay oo laleeyahay haddana lama arkaayo, loomaba jeedaba qofka. Marka arrintan waxay ku koobneyd oo keliya dadkaas ku nool xaafadda la yiraahdo Ruiru ee Nairobi oo dabcan cabsi muujiyey. Marka maalin kasta iyo afaaro cusub baa maqlaynaya.
Meeshii Nairobi ahayd, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahuma najinaa. Ilaahan kamaa galnay. Niyahow Soomaali horay u maamaada balaaya meelay hurdaa dadka ayaga inta u tagaanay ka kacsadaan. Balaayada annaga leysaadsahayna adi wixiin waa soo baxayan, waa rumoobayaan. Hadda gabadhan Kowsara saad maqlaysaan waxay leedahay annaga sheekada xaniyaa la dafay iyo adeegii hoosaa mirqay iyo dhurtuu ka tagay iyo saanay tahay iyo tintaa buubtay iyo naasiya haada lay ogeynay, waaba lays cunaya, xariif faaraha la goostaa Nairobi lagu arkay taaganta. Dadkiinan qurba joogta ee qurbaha ka yimaada ee Nairobi soo aada ee maaragtay meeshaan baashaalka usoo doonta, lafiina ilaashada say. Wallaahi wareegaa jeceshiin waa idin oga aniga, lafiina wax ka wey doontiin. Meesha waa hagaad, meesha waa fogaatay Nairobi xaalkeeda meeshaa soo maraya. Bal intaa ayaan kaga gudbaynaa muuqaaladaas. Gabadhii Fiimo Qoojo waataan ogeyn inay Somaliland tagday. Dadyow fara badan oo caraysanaa jiro oo ka caraysan dhaqamadii ay ku dhaqanta Fiimo Qoojo markay dagaalka ku jirtay, inay rag toorey la dhacday, xaniyay ka jirta laleeyahay. Mideeda kale maamooyinkii ilmaha dhalay, wiilasha dagaalka ku jira dhalay ay soo wacay ee taleef ka qabanaysay dhihiisa kan waa ku dayay adeer, meel kale ka raadsan wiil kale iyo marka dadkii niyow siyaabo kala duwanay ugu farcelinayaan. Bal horta muuqaaladana isla daawanayna, wixii aragtideena dib aan iskala dhiibanaynaa.
Ka samri maayo maanta ninkii meydkiisa dul taagneyd iyo ninkii telefonkiisa qabanaysa.
Haddii wasiir cagaha qabsaday iyo haddii hoosta ka galaanba, wallaahi baan ka samrayn oo bilaahi ka samrayn. Ninkii ay moobilkiisa, ninkii maanta dhintay ee aan raggii iyo ehelkii u ahaa meel uu kaga warramo aanu garanayn, loo adeegsadaa madaxda.
Marka adu hadalkaaga
Horta bal adeer, waar horta dhegeysadii.
Dhegeyso.
Anigay dhegeyso, aniga maqal, aan dhammaysto. Waxaan eegay soo dhoweyntii Fihiima kaanimi kuwii dalka ugu sareeyey wasiiraabaa Fihiimaa kaalaya laba cararayaba. Aad baan u cambaaraynaya oo waxaan leeyahay indhaha ladinka soo tuur, oo waxaan leeyahay alle indhaha idinka soo tuur, waxaan leeyahay aragtida ladinka soo tuur. Dalkii maanta halkuu maraya, khatartuu ku sugaya waad aragtaa. Aad islaama soo taagtee shaashad.
Ma ina Kaahin bad wada adigu?
Shaashad ina Kaahin mamnuuc, Kaah iyo Kulmiyaan ku dhaanu ina horta ka hadli maayaanu.
Waayo?
Waa gabadh reer Somaliland iminka, laakiin waxaan ka hadlayaa xukuumaddan iminka joogta aragtideeda.
Ma tan Doctor Cabdiraxmaan Cabdullahi?
Haa.
Haye, maxaa iyada ku dhacay?
Waxaan uga hadlayaa nidaamkan ay arrintan u wajahday iyo baan ka hadlayaa madax dhaqameedka laftiisa, kan Dhulbahante iyo kan war waxaanad garanayn baan ka hadlayaa. Dhegeyso adeero, warka xoolaya xoolaa loo waayay iyo madax dhaqameedkan Habar Jeclo, labadan degaan ee fidmadu dhex taallo, arrin culus baa meesha taalla. Waxaanad garanayn baad ka soo qaadanaysaa, Axmed Carabo.
Dee waxaa loo baahan yahay cid
Arrin culus baa meesha taalla. Ila annaga ku warramayne. Marka hore horta xukuumadda waxaa ka baqaya xukuumaddan iminka joogta, ama wasiir ha haato ama agaasimayaal ha haato, dumar cadow soo diray inay naga qaadaan dalka taladiisaba.
Dumarkii ma fiimad u jeedaa?
Fiime maaha, dumar cadow soo diray baan ku nidhi. War dumarka cadow badan baa adeegsada. Xukuumaddana beri horaan horta ilaa muuqaalkii baan hadda hayne, waraysi baan bixiya kanoo kale ah. Waxaan idhi xukuumaddaa iminka qabsatay si jaban baan uga shakiyey. Waddanka dumarka siday ugu lamaan yihiin ugu loo Kowdhi.
Horta sugo, sugo. Sugo waxba.
Wallaahi, wallaahi waa tabtaa. Waxaan arkay, waxaan ka baqayaa baan idhi Allaha sahlay, yacniga dowladuhu ciddii dankaa leh dumarka way adeegsataa, waxaana loo adeegsadaa madaxda.
Marka adu hadalkaaga
Horta bal adeer, waar horta dhegeysadii.
Dhegeyso.
Anigay dhegeyso, aniga maqal, aan dhammaysto. Waxaan eegay soo dhoweyntii Fihiima kaanimi kuwii dalka ugu sareeyey wasiiraabaa Fihiimaa kaalaya laba cararayaba. Waxaan arkay markaa dumarku way khatar badan yihiin horta. Waxaan leeyahay madaxda is ururiya. Waxaan leeyahay hadallada aad odhanaysaana meelaha masraxa aad ka odhanaysaana iyagana iska nidaamiya. Taas waa taa. Horta war noo kaadi. Niyo inaad wallahi tiyo waraysigaaga ku jeer baan naca.
May.
Wallaahi.
Waa ka ugu saxan.
Waxaan leeyahay marka labaad, waxaanu hayn degaankan iyo degaankan isxiga iyo guud ahaan Somaliland dee heer Lasacanood baa colaad kiciyey. Gabadhan aad fihimeynaysaan colaadda waxay ka hayd Burtuur oo dhibaato weyn bay geysatay. Ka samri maayo maanta ninkii meydkiisa dul taagnayd iyo ninkii telefonkiisa qabanaysay. Haddii wasiir cagaha qabsaday iyo haddii hoosta ka galaanba, wallaahi baan ka samrayn oo bilaahi ka samrayn. Ninkii ay moobilkiisa, ninkii maanta dhintay ee aan raggii iyo ehelkii u ahaa meel uu kaga warramo aanu garanayn ee ay qabsa moobilkiisa qabanaysay, wallaahi baanu ka samrayn, waana ammaanna gelin mayaa. Taas waa taa. Mid waxa weeye, aragti badan baa ka dhalatay. Dadka imika qaar baa Laascanood aadaya. Waxay tiri xukuumaddu cid dembilaa ma jirto. Anigoo kale iminka dadka yar Laascanood dembiilaha kaabaana. Dee markaa waa inaanu iyaga cafis iyo annana ka dalbanaa, soo maaha? Ya, soo maha de?
Waa inaad cafis dalbataan.
Ha, yaa laga dalbanaya?
Dee Laascanood.
Laascanood. Burto waxaan oo dhanna waxaa galay laba qorshaa u qaab xun. Anigu xukuumadda tala badan baan siin lahaa. Waxaa hor yaalla horta boonti adag, boonti adag baa hor yaalla. Siday uga gudubtay iyo siday uga wajahdana waan eegaynaa. Waxaana bahdilaya oo reebi doona qalinkeeda oo wasiiradeeda iyo cidda matashaa. Taas waa taa. Mid waxaana ka yaaba xisbiyadii dalka rajada kala haaya, Kaah iyo Kulmiye, baa sidii arrinta ka hadla. Dumar baa inta meel soo taagan bay ka hadleen.
Haye, rag ma jira miyaa xisbiyada?
Waa haddana cambaaraynaya oo waxaan leeyahay indhaha ladinka soo tuur, oo waxaan leeyahay alle indhaha idinka soo tuur, waxaan leeyahay aragtida ladinka soo tuur. Dalkii maanta halkuu maraya, khatartuu ku sugaya waad aragtaa. Aad islaama soo taagtee shaashad.
Ma ina Kaahin bad wada adigu?
Shaashad ina Kaahin mamnuuc, Kaah iyo Kulmiyaan ku dhaanu ina Kaahin maxaad ila doonan waryaa? Mujaahidka maxaad ila doonan? Maxaad ila doonan? Ceeb caleeg baan ku yidhi. Arrintan haddaydan wajihin oo aydan ka hadlin oo aydan ficil dhaba ka samayn, cadowga soo qulqulaya halkan gelaya, wallaahi bilaahi tallaahi meel aad kursi aad sugtaan oo u fadhidaan ma yaallo, wallaahi. Marka adeero ween.
Mid su-aal kalaa ii harsanayd.
Su'aal kaloo-
Odayaasha Dhulbahanta iyo Habar Jeclo waxaa jira heshiisiyo la yidhi waa la bumbuuninaya maalmahan. Heshiisiyaa socday baa la yidhi.
Odayaasha Odayaasha Habar Jeclo waxay noqdeen lacagta u kala dheere, lacagta u kala dheere.
Maxaad ka ogtahay?
Wallaahi oo bilaahi tallaahi maanta qaabka odayaasha Habar Jeclo ay marayaan waa yeelka dhuslayntiisa iyo dhallaanka daycanaantiisa.
Waa yeelka dhuslayntiisa haddaad aragto, waa yeel waynu goynaydahayo xagga dambe gelinaya.
Oo mucaarad lahayn.
Waar horta mucaarad ma waxaan ka imisaan ku lahayn, adeer abtiyo, waxaan ka hadlayna garamaysa.
Sax, hayo.
Iyo waxaa dee waxa weeye xaaladaha ka jira xoolayska soo galeenka, xaaladaha ka jira iyo waayeelkan dhustaa haya ee jeebkaa dambe ku xeraynayoon wax. Haa, kaasuna waa bahalkii kaarihii ciidanka. Wariyaa, waa wax aad u kala fog. Waxaan leeyahay waayeelka nabaddu way wacantahay haddaad nabad helaysaa, laakiin war iska daaya shandadaha dalku leeyahay ee aad qaadaysaa ee aad qof hoosta ka gelinaysaa ee leedihin heblaan doonaynaa iyo hebel baan doonaynaa. Shandadaha dawlaalisaan iska daaya.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, madax qaar ka mid ah xukuumadda Doctor Cabdiraxmaan Cabdullahi Cirro waxay cafisay Firdhiye. Adigu maxaad ka aaminsantahay? Ma cafintaad la socota xukuumadda mise waxaad u aaminsantahay wax kale?
War naga tag, bele ku cafisay iyo baas. War anigu dalka gebigiisaba waa u baqsanahayba markaan xaqiiq ka hadlo. Xukuumaddan markaan eegay baan ku idhi dalka waan u baqsanahay, hadalkaygu miyuu ku dhaaf?
Fihiimo Isaaq waxay ka dhex arkaan jiirkaas ay iyaga maskaxdooda iyo caqligooda aaminsan yihiin. Gabadhan yar jiir bay u arkaan ay soo dad ku soo dabayaan. Waxay u arkaan Fihiimo oo shalay meydad ku dul taagnayd oo dad dishay 2 sano ka hor. Dad badan baa maskaxdoodu waxa ay qaadatay ay aamintay inaan dib la isugu laaban doonin, inaa wax kastoo dhaco si waa la isugu laabanaya. Horta guurka waa la isugu laaban, wadadii waa la isugu laaban, dhalashadii waa la isugu laaban, ehelnimadii waa la isugu laaban, dadtalnimadii iyo walaalnimadii iyo soomaalnimadii iyo muslimnimadii waa la isugu laabanaya. Laakiin dad badan baa waxay aaminsan yihiin, aaminsanaana Fihiimo horteed, in wixii halkaa ka dhacay aysan jiri doonin dad dambe oo Dhulbahanto sheegta. Soomaali marka ah qabiil u magacaabo Dhulbahanto sheegtabaa wixii dhacay dib Isaaqula midoobi doona inaysan dhacayn. Soomaali fara badan baa aamintay dadkii la laayay markii laga yimaado. Okay, marka Fihiimo maxay ka dhex arkeen? Waxay ka dhex arkeen markay Fihiimo oo dadkii ugu awooda badnaa wixii wax leynayay hogaamiye number one ka ah markay Hargeysa ku badbaado. Oo ma maanta Hargeysa Fihiimo 2 sano ka hor waxaan samaystay baa halkan tagtay? Sidaa hadda isku weydiinayna. Haa, yaa marka hari kara oo raaci kara? Waxaad heli kartaan Fihiimo gabadhan halkan idaag fadhida, manaan kale oo la caqli ah baa laga yaabaa inaad kusoo dabtaan. Marka iyadu jiirkaasa ka dhigan tahay, waa macmacaankii la daadiyey oo wixii la caqliya garaad ah Fihiimo lagu soo dabayo. Yaa lasoo dabi karaa? Wixii caqli yar, wixii Fihiimo caqliga ku jira oo kale ku jira, wixii awalba dhadhama raac ahaa. Runtu dadku way kala miirmaan, inta runtaabaa harta. Waxaana yacnihii markay xaaladdu dhanaanaato uultimada waxaa soo hara inta yar ee runta ah ee qadiyadooda aaminsan baa ku dhinta. Dadkan muslimka wada arkaysaan ee halkan wada muslimnimada ashhadu an laa ilaha, ashhadu anna Maxamed rasuulullah afka ka wada leh, maalin waxaa iman doontaa kan qalbigiisu shakiya oo intaa ku jiro uu dhanka gaalada raacayo, kii munaafiq uu munaafiqa raacayo. Muslim yar oo khaliya oo saxa oo in yar ahba ummadeenna dhan wada muslimiinta kasoo haraysa. Sidaas si lamid ah, wax allaal wixii Fihiimo la caqli ah hadday jiraan ay hareen, sida Fihiimo meeshaynu ka filanaynay meel ka daran inoo ka soo baxday, caqligeeda rasmiga aynu u ogaanay, dad lamiday sugayaan oy Fihiimo kusoo dabaan. Waxay sugayaan dad lamidoo Fihiimaba hadday badbaaday adna waad badbaadi doontaa, shalay aan go'aan saxa lahayn, inay dhankeeda raacaan. Waa hadday dadkaasi hareen. Haddaysan harin dad Fihiimo la caqliya, ma jirayso wax Fihiimo ka dambeeya oo halkaa tegi doona. Hadday hareen dad kale weli shaandhamiir ku socdana, Fihiimo waa jiirkaas wax lagu soo dabayey, macaanka jiirka loo daadiyey oo lasoo dabayo. Marka Isaaq ujeedadu uu leeyahay baa Fihiimo ka weyn, dilka oy geysatay ujeedaduu leeyahay baa ka weyn. Ayaga waxaa mar walba u cad 40 sano ka hor waxay ku dhinteen, 40 sano kadibna haddii 100 wiilna ay ku waayayaan inay tood u hirgasho. Kii xalay dilayn Allah ka dhigee, ama xiniya ha ka jarto, ama carabka ha goyso, ama madaxa ha ka toogato, ama ha isku miinayso, ama xaqa ku dagaalanto, ama xaqdara ha ku dagaalanto, ama iyadu dhulkooda ha ugu tagto, ama iyagu ha u tageen. Muhiim iyaga waxaas o dhan maaha. Iyaga awowgood wixii uu rabay inay helaanba u muhiima. Doqonnimadu waxay ku haraysaa wiil yar oo ila mid ah oo aniga isku naf iyo isku sagaal nahay. Waxa uu awowgii rabay isagoo le laa ma samaynayo, awowgay wuxuu shalay laa yidhi, maanta inaan yees dhaho lagama yaabo, dhimashaan ka xigaa. Waxa ka doqonsan dee ninkii uu ka heli karo inuu nin aniga ile-eg, gabar aniga ile-eg inay imarsato teeda shaabadeeda igu dhufato, tiraada awowgay baa shalay noo yiri, noodii baan ku taaganahay, tayda soo raac. Wixii doqonoo teeda raaca oo tooda raaca.
Oo ay ka caqli badan yihiin, dee waa u hambalyaynaya. Walaalka libinta lagama xasdo. Waa ninkaa markaa kaa caqli badan, kaa karti badnaaday, intii uu kaa samaysan karana kaa samaystay. Kii diidoo dhahaa, "War anigu qof kula midaan ahaye, waxaad adigu diiday oo aad tiraahday awowgayba 40 sano ka hor dhintay." 40 sano awowaha ka hor markuu dhimanayay, awowaha awow la midoo aniga awowgay ah ba 40 sano ka hor isna wuxuu u dhintay. Waxaan aad leedahay waan meel marsanayaa, isagoo kule maya, ma meel marsanaysid. Awowgay 40 sano ka hor wuxuu ku dhintay, Soomaalinimadaydu waxay 40 sano ka hor khalkhalka u gashay, bartaydiba ana taagnaanaya, kama dhaqaaqayo. Ninkii dhaha basaa haraya. Ninkii lagu yidhaahdo awowgaa awowgaybaa ka fiicnaa, ka raganimo badnaa, sababtu u dhintay waa inaa u rumeeyaa, aan iga yeel kii yeelana dee shaabadu qaadanaya, saasuu ku tegaya. Dadka horta Isaaqu marka toodii bay wataan, raggaa fariidada weeye. Wixii doqmaa ay ka heli karaanna ha raacaan, wixii awogii wuxuu dhintay dhiiggiisa qiimaynayana ha joogaan. Dadka lama baryayo, dadka lama sasabayo. Fihiima maxay weyday? Cid sasabta weyday.
Binti, marka iyagu Isaaqu ma Dhulbahanto unba waxay ka dhex raadinayaan wixii awowgood shalay laa yaa yiri, may ka dhex raadinayaan mise qabiilada kaleeto oo Somaliland degan muxuu uga dhex raadin waaye, uga dhex baari waaye?
Oo la dhintay weliba shalay.
Maxay dhibaato kaliya uga dhex baarayaan iyagu oo muhiimka oo xoogga u saarayaan inay Dhulbahanto nabad iyo jacaylba kusoo dhaweystaan, ma waxay duntaba ha noqotay? Maxay tahay? Maxaa halkaa
Waa aniga kuu soo wada qalbi. Midda taasi waxay hoos tegaysaa midda ah Isaaqu ilowsho dhawaa. Isaaqu inaysa ilowsho dhaweyn ee intay rabaan ilaawaan. Maasha Allah, Ilaah hadaayo reerka Soomaalida Soomaali.